Buu qaba ninkan waay, ninkan kaagaa waay waxa fuulaya gabadhaada.
Gabadha uu la sawiran yahay meeyada?
Waana macallin Dugsi Qur'aan.
Daahir, gabadha uu la sawiran yahay meeyada, maamadan miya?
Naagtaan Maamada
Aniga waay, haa, aniga waay.
Waa iyada, maamada waay.
U taafiir hoosta.
Ninka maa la waco marka hore? Ninka waca as a professional, ninka aan wacno aan ogaano waxa.
Ninka wuu xiran yahay Hadda wuu xiran yahay.
Wuu xiran yahay Ninka.
Aniga maanta maalinteeda si qurux badan maysan igu bilaabmanin wallaahi. Gabadhan sheekadeeda ku waabariistaye, aniga dhan saasa u qasmooya, ma bogaa laiga haya, ma beerkaa laiga haya, ma feeraha laiga haya. War xaalad aanan garanayni baa ku jira. Ilaahay amarkiis, horta noloshaan cuqubada iyo inkaartare aan subaxba subax ka dambe kusoo waabariisanayna maxay tahay horta?
Tan iyo xalay waxaa baraha bulshada haysata, saaxiib yaal, sheekadii ugu naxdinta badneed oo ka dhacday magaalada Nairobi. Hooyadan sida tooska ah iyada oo live TikTok saaran u oynayso, gabdhaheedii oo laba ah ayaa lagu faraxumeeyey horteeda. Waxaa falkaa geystayna waa nin iyada qaba oo ah macalin dugsi dhiga dugsi quraan. Gabar laba gabdhood oo ay markaasi iyadu dhashay ayuuna faraxumeeyey oo labadoodii xitaa uu uur u yeelay. Si la mid ah iyadana 9 bilood ka hor ay isguursadeen oo 7 bilood oo uur ah ay leedahay. Sheekadaasi naxdinta iyo amakaaga leh ee ka dhacday magaalada Nairobi iyo sheekada ay ku dhacday hooyadaas oo runtii xalay saarneed daaqadda ninkii Daahir Calasow ahaa ayaan sheekadeeda halka idinkula wadaagi doonaa, iyadoo runtii sheekadaasi ay noqotay sheekadii ugu naxdinta badneed sanadkan 2026-ka ayaan dhihi karaa oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka dhacda. Gabadhan waxay ku sugan tahay magaalada Nairobi. Sida la sheegay, waxay ka imaatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ay kusoo kala tageen ninkii hore oo ay gabdhahan u dhashay. Sheekadaasi iyo weliba qaabka ay u dhacday iyo weliba qaabka looga filceliyey, iyadoo runtii hadda ay noqotay sheeko runtii naxdin badan oo qof walba oo hadda baraha bulshada jooga uu arrinkaa ka hadlayo, weliba sida ay xitaa sheekadan ay suurtagal ku tahay. Haddaba qaab noocee ah ay wax u dhaceen, qaab noocee ay hooyadaasi ku ogaatay in gabdhaheeda ama labadeeda gabdhood ay uur leeyihiin? Se ninkaas qabay ee macalin dugsiga ahaa maxaa caddeen ah oo lagu haya? Cadeymo ay xitaa soo bandhigtay hooyadaasi gabdhaheeda ninka uu ka faraxumeeyey, iyadana xitaa ay uur 7 bilood ay u leedahay. Qaabka sheekadaasi ay ku dhacday, weliba macalin dugsigii arrinkaa ama foosha xun sameeyey, aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyo weliba sida hadda looga hadlayo baraha bulshada, weliba cadeymaha hooyadan ay soo bandhigtay oo xitaa ay ku jiraan muuqaalada CCTV kaamirada ay duubtay oo cadeen ahaan ay u hayso. Muuqaalka iga like garee, saaxiibayaal, dhammaantiin saaxiib la sheegaray, aad mahadsantiin. Sheekadan magaalada Nairobi ay ka dhacday waana runtii sheeko aad iyo aad u xanuun badan marka si loo eego. Laba gabdhood oo hooyadan ay dhashay ayaa ninkii iyada qabay uu faraxumeeyey oo xitaa uur 4 bilood mid walbo ay markaasi u leedahay, halka hooyaduna ay markaasi 7 bilood oo uur ay leedahay, xilli ay markaasi 9 bilood ka hor ay ninkan isguursadeen. Haddaba sheekadaasi qaab noocee ay u dhacday, iyadoo hadda ay tahay runtii sheeko aad iyo aad u xanuun badan oo dadkii oo dhan ay la yaabeeyeen? Bal ila arka hooyadaas oo ilmada ceshan weyday, oohinna afka furatay, kadibna saxab isku soo laaban doona.
Waa buu qaba ninkan waay, ninkan kaagaa waay waxa fuulaya gabadhaada.
Gabadha uu la sawiran yahay meeyada?
Waana macallin Dugsi Qur'aan.
Daahir, gabadha uu la sawiran yahay meeyada, maamadan miya?
Naagtaan
Aniga waay, haa, aniga waay.
Waa iyada, maamada waay.
U taafiir hoosta.
Ninka maa la waco marka hore? Ninka waca as a professional, ninka aan wacno aan ogaano waxa.
Ninka wuu xiran yahay Hadda wuu xiran yahay.
Wuu xiran yahay Ninka.
Haddan baa la ogaaday.
3 sano oo to be continue ku samaynaya.
Haa. Lama ogi.
Markaas waxay ka dhigantahay 10 sano jir buu ku bilaabay.
Ilmihii wuu cagjuglay, wuu u cagjuglay cunugta qur'aanaa la saaray Sixir, haa, wuxuu siin jiray yoogaduu siin jiray, wixii buu ku aamusiiyey.
10 sano jir buu ku bilaabay.
Ilmihii waxba ima sheegayaan ilmo intaas sano
10 sano 10 sano jir buu 10 sano jir buu 10 sano jir buu ku bilaabay.
Gabdhood waa xisaabta. Laba gabdhood waa ayaa ku darso.
Haddana 13 jirtaa. Waayahay, ma xaguu ka isticmaalay? Ma sida caadiga ah u isticmaalay mise
Sida caadiga, haa, sida caadiga. Istaal markaa la geeyey waxaa lahay waxaan wax hadda soo haysta oo hadda oo bilaabay ma ahanaa leh, wuxuu soo yaryareysanaya waaya ilaan hal mar hadduu gooyo
Shahwadiis waa laga helay. Shahwadiis waa laga helay.
Maxaa la haaye?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, soo qora, Ilahay wax ka
Iisu abay, gabadha kale, abay, gabadha kale 12 jirka ayadana baaritaan ma u dirtay?
Baaritaan waa la sameeyey, haa, baaritaanaa la sameeyey.
Daahir, laba gabadh
Wareysi.
Hadalka waxaan ka fahmay, isug. Hadalka waxaan ka fahmay intuu ku guursan ka hor oo gabadha
Laba gabadh waa.
Uu isticmaali jiray, haa.
Ma dugsiga ku dhex isticmaali jiray marka?
Dugsiga ku isticmaali jiray. Ilmihii waxaan leeyahay, maxaa aaba baayo markaan dhaho, wuxuu leeyihiin qur-aana lagu reebay. Wuxuu leeyahay ayadii gabdho kale uu reebi. Waxaa leeyahay ilmihii markaan weydiiyey, aaway gabdhihii kale, baayo aawad, Ikraan aaway, macalinkaa reeba, cashiray ku hartay.
Hadda adiga ma weydiisa markaad ogaata arrinta matir maxaa u samaysay?
Markaan ogaaday, haa, wixii dhan markaa ogaaday ay fashilmatay, markaasaa wad weydiiyey soomahan. Markaas soo dhihi jiray ciyaalka markii oo ay soo baxaan oo kale, ciyaal badanoo reebaa, ciyaalkeena markay baxaan ciyaalka kale wuu fasaxi, markaas oo isticmaalaya leeda. Wuxuu isiinaa yogurt oo isiinaa yogurtkii wax ugu dari jiray, maybe ma garanayo. Maxaa lahaye, haddaa sheegti iska jiroo leeyahay, waan ku qali, wuu cagjugleeyaadi, ma fahantee? Kadib marka hadda arrintan ee fashilmatane, waa tan CC camerada ah ee markii xigtay la dhahaayo goormay kugu dambeysay.
Warqadda caddeynaysa saddexda sana waa kuusoo diray Adaaro.
Uurka marka laga helayo, uurka marka laga helo maaragtaa.
Abbaay wuxuu ku bilaabay 13 sano, 10 sano ku bilaabay.
No, sidaas uu guurkii igu soo galay, guurkii oo igu soo galay.
Macnaha Daarow, waxay noqonaysaa si ayna maamadan u shakin oo uusan shaki u imaan.
Ama gabdhaha dhan isu mara marka.
Haa.
Macquul.
Markaas wuxuu leeyahay hebel ii soo dir, maxaa lahay, khamiisadii oo kale, maalmaha khamiiska oo kale oo dugsiga jirin oo kale, aan guriga joogo oo kale, jimcaha iyo khamiista oo kale guriga aan joogo oo kale, wuxuu leeyahay ilmaha ii soo dir Khadroy, waxaan u baahanahay gaajaha is cunto igu soo dhiib. Ilmihii oonayaanaan dirqinaa, waxaa leeyahay hooy macaani orod bax, adeer waaye, maxaa la sameeyaa, waan tutuugi. Ilmihii waa oonaya, ilan waxa meesha ka jira qasabki iyo xanuunkii og yihiin oo ka dambeeya oo la qasbaayo.
Adigana bahalkaaga ilaashanaysaa tareesada.
Anigana ma ogi, waxaan leeyahay hooyo adeer waaye, maxaa lahaa hadduu ku oo ku baahday oo maxaa lahaye oo wax u baahan yahay, gaajaha hayse bax ugey, khamiisaan u dirsanaa uu leeyahay, khamiisaan u dirsanaa iisoo dir.
Abbaay, su'aalaha ku weydiinaya, adiga ciyaalku maxay kaaga baqi jireen oo isagoo dhibta u samaynaya?
Igama baqi jirin ani, ilmaha igama baqi jirin, waa la sheekaysan jiray.
Maxay kugu sheegi Sabab ay kugu sheegi waayeen?
Dee ilma loo cagjugleeyo wax la siiyo waaye.
Ha, way maqnaayeen ciyaalku, maskaxiyan buu dilay.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha ee
Adiga aniga maahir bahalka qaraa wata naagal.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha
Waxaan fiirnay midgaanta ku shukiya waa ku soo qabanay maahirow, intaa qof kuuda jira ku soo qaban bahalkaa iska hagaaji, telefoonka dab iska dami damishad, dhegeyso firi, hadda adiga ma 7 bilo uraata?
Haa, bish sideedaha haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iidan u ah 2 bilood.
Booliiska markii aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedahay uur ah.
Gabadha 10 jiro ku bilaabay, 13 sana dhiigga caadi heshay.
Ha, caadada dhiiga adiga 3 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaasay u noqonaysay. Intaan marka lamaba ogeenba, uurkan unbaa Ilaahay kusoo fashilay.
Markuu dhibkaan dhacay, ninkaan aabihiis mala hadashay, adeerkiis mala hadashay, walaaliis mala hadashay dhibka ninkaan uu geystay?
May Direct markaan arrintan iyo waxaan ogaaday, maxaa lahayey, waxaa la kaashanay, maxaa lahayey, boolista aadnay. Ilaan haddii oo waxaan is dhahay haddii aa ogeysiisidoo aad tagtid familkiisa, ninkan wuu ogyahay, wuu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo. Waxaan is dhahay, ma fahantay? Markii cunugtii fashilmatay, horta kow way xanuunsatay. Waa markii la ogaana waaya gabadhiyo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhici dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye. Waxaan siinaa daba dhir dhir, maxaa lahaye, xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinaya. Daawo malaria waa siiyey, cunugta weliba iska xanuunsan tahay. Maxaa ku dhacay? Dhiiggeedana wuu maqan yahay. Marka dambe Ilaahay amarkiis, walaasheedoo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran gabadha.
Nasra Garden. Nasra Garden.
Haa, waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba gurigeeda dulfulku ahay.
Guri ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaas ma arkeen. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo bacday, waxay dhahday iga waran gabadhii see naqatay. Markaas waxaan dhahay baay weliba iska xanuunsan tahay dhe, ma aqaanaan dhe wax ku dhacay ee periodkeeda ma imaadin, ma imaaninaa dheh abaayo. Marka qof weyn waaye, ismarka shagiga ka galay Okay dhahda, way aamustay, way iga damisay telefoonka, way soo baxday ayada.
Waaya.
Intay imaaday xaafadeeda imaaday, anigana suuqa ku maqnaay. Waxay dhahday, haye Qadroy miya ahaa, gabadha Ikraan waa wadanayaa, maxaa lahaye, istaalka indhaha aa wiilkeeda u waday marka. Istaalka indhaha ayada marka indhaha kastoo xoogaa aragtida wax yar ka yareed marka. Ayadana hora usii geenaya dhahda marka. Okay, marka intaysay dhihin, markay soo socotay bay testiga hore usoo qaaday, baashi testiga oo uurka. Way soo qaaday. Markay imaada waxay dhahday, Ikraan hoo kaadada, maxaa lahaa, inta kaada kusoo shubay dhaa, kaada kaa baara.
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jirtaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa testigii qaaday, uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay, shay bay dhahday, gabadhna ma u sheegin, anina ma isoo wicin, ma ii sheegin. Waxay dhahday, haye gabadhan waa wadanaya istaalka beri, maxaa lahaye, xaggaasaan ka bixinaa, ogow way dhahday. Ee okay aan dhahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo aan dhahay, baaya istaalka u baahnaya, lacagna ma u haysanine, jaanis waaye, haye khayr Allah ku siiyo bis. It's okay. Way soo kaxaystay ayada. Marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaani usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhi way soo wada guriga. Markay imaaday waxay dhahday, hay ilmihii markay kala seexdeen, waxay dhahday, Ikraan yani waa isla seexana, habarkaal ani la soo seexay dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday, haye Ikraan ee kaale, kaadada hadaan kaa baaray oo kaadada ii siyaan ku dhahay, ma ogtahay waxaan ka baaray? Maya hooyo. Kaadada uuraan ka baaray dhahday, uurkani wixii ku yaal ii sheeg, meeshaanaan ka ogaana haddaa been ii sheegtid ay dhahday. Ilaan waxaan run waay iyo been waa ma kasiiso samaan way yartee uuraa iyo kaadada uur laga dhex arkaa qofkiisa iyo waxaas ma garanaysa mogtahay. Uurka qofkii ku yeelay meeshaanaan ka dhex fahmaya dhahday, kaadada ii sheegayso, haddii kale ii sheegsa tartiib, ani waxba kuma yeelaayo, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee ooysay ee qaracmatay, hooyo Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye. Intay gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegtay marka, Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan macal, xataa ii sheegay gabadha kale baayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas wuu ugu wacan jiray. Cunugtii markaas bay furfuratay ee nafistay. Awal inta kale way iscaburi jirtay markaas markaa imaado.
Marka Gabadhaada kaliya maahe, tan kale macal kuwa kale oo dhigto horta loo soo ka dhigay kulligood ka wada shaqaysa.
Haa, gabdho badan oo adiga ugu wacan jira qolka. Qolkaas wuxuu leeyahay markuu qolkaas uu galaa, hebel ii wac, barkin ii keen oo been ah. Ilmihii qolkaas oo gashanaya qolka marka qol oo kaamira lahayn waaye oo maamooyinka iyo cashirada ku akhristaan bis. Waa qolkii oo gal oo dhahaayo, asina ka dabagalaayo, kaamira ma lahan qolkaas bis. Xataa hebel way ku jirtaa, ani keliya maahan, waa i qalaa, ha u sheegin. Cunugti argagax iyo waxay isku dartay oohin. Tartiib way dejisay. Markaas waxay dhahday, tartiib hooyo, cid wax ku yeelaysa ma lahan, adi dambe ma gelin, isdeji. Waa cunugtii tartiib u nasteexaysay, way dejisay. Subaxdii marka way soo baxday. Marka aniga xataa iima sheegin. Marka waxay tidhahdaa, miskiinta ma dhiig ku kacaayas.
Caddayn buuxdaad keentay, caddayn buuxdo isagoo la xirayo oo la jeebaynaya soo duubtay.
Haa.
Ay boliisku wadaan.
Bas cunugta marka saas la dhahay.
Professional aad tahay ya.
Habeenkii marka abaayo way soo baxday, guriga imaaday, si tartiibay igu sheegtay. Waxay dhahday, abaayo isdeji, dhahday, qadartaanaa dhacday marka.
Wejigiisa marka aragto maxaa dareemi?
Gabadhan adduunkii baa lagu cinqaabay.
Oyna oyna bay oyn biyo.
Asoo la jeebaynaya videoga laga soo diray.
Biyo cab bay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oyna bay biyo cab, biyo cab, oyna bay.
Abba isdeji. Isdeji. Abba.
Waxaa kaaga dara salaada ka muuqatay isagoo qurux badan yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Arag videogii asoo gabadhii ku samaynaya, waa kan video CCTV maaragtaa, dhegayso gabadhii ku samaysa u qabanaa.
Abba. Kaamirada Kaamirada duubtanaya, inaa lillahi.
Kaamirada CCTV waaye.
Ah, gabadhii uu jara ku samaynaya habartii maqan.
Waa markii ugu dambeysay waay. Marka jimcahan waa jimcihii ugu xanuunka badneed ee xanuunsaneed oo u diraay ayadoo xanuunsan.
Inaa lillahi.
Ayadoo xanuunsan oonaysay baxday. Waxay dhahday, hooyo waa xanuunsanahay. Waxaan dhahay, hooyo horta hal mar tag, maxaa lahay hore kasoo laabo.
Waa kanaa mujida Waa kanaa mujida, waa soo galay hadda, soo galay mujida, waa soo galay, waa kan hadda uu ku bilaabo mujida.
Waxna uma dirsanaynin.
Waxaa yaro timaha madow ma gabadhii baa?
Ha, uu dhuuqaya.
Gabadhii waay, haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ayada way oonaysaa, wuu sasabaya. Wuxuu leeyahay maanta kugu dambeyso.
Gabadha aad tusinaynaado.
Markaas wuu sasabaya, wuxuu leeyahay maanta kugu dambeyso.
Na Allah, baastarkaas ma ilmo saqiro la kufsaa u kaxsanaysiin?
Waaba aquurisa.
Wuxuu leeyahay
Inaa lillahi.
Dadkaa tusi ma yara meesha jooga ana tusi.
mataqaanaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Wuxuu leeyahay mataqaanaa maanta kugu dambeyso.
Saqiiro waaye, ilmo saqiiro la kufsanaya.
Arrintan waa arrin laga naxo wallaahi.
Wax micnaha la daawan kara ma
Markaasuu wuxuu leeyahay
Nimanka Soomaalida oo dhan waxaa tihi total loss aa tihi.
Inna lillahi.
War wax la fiirsan kara maaha, Daahiro, wallahi.
Wax la fiirsan kara maaha, tan waa inkaar niyo.
Daarka ku kala wareegaya.
Markaasuu wuxuu leeyahay.
Markii adiga shaqada ku maqan tahay, guriga makuu dabamari jiray?
Way damar jira, way usoo bici. Wuxuu leeyahay, "Xaggee joogtaa?" Haddaan baxaan leeyahay, shaqadaa aaday. Asigaas marka way imaanay. Guriga usoo dabamari, guriga imaanay, haa.
Guriga aadaa markaa.
Waxaa leeyahay marka marmara.
Gabadhan taada ah Gabadhan taada maxaa lahaa magaceeda?
Ikraan.
Ikraan.
Aad baa idiin salaamayaa, soo dhawaada. Waa daawateen bay la tahay videogan mataqaana xalay pageka Daahir Cali soo laga sii daayay. Walla waxaan maqli jiray af noolba wuu hadlay. Aniga horta laba aragtiyood baa dhiibinaya. Mar hore horena waan sheeg, waxaan ku idhi haddaad garoob tahay oo Ilaahay ilmo ku siiyey, intay kuu korayaan, maxay ahayd, to aqliga kaaga korayaan, maskaxda kaaga korayaan, sug, ha guursanaan ku idhi. Haddaa ka baaqsan weysa inaa nin guursataan ku dhahay, ilmahaaga way xog warayso, la hadal, la saaxiib. Marka caruurtan kolley nasiibkooda Ilaahay saa u qadiray, laakiin hooyo jilicsan baa dhashay, hooyo jilicsan oo ninka caabuday oo maxay ahayd toole bahalka ninka aaminsan maaha, aqli kale aan lahayn baa dhashay. Bal aniga ka warna, 3 sano markay kugu qaadanaysa, walaal ma caanto, 3 sano ee ninkaas gabdhaha iska fulfuulayay, maad wareysatid, ma xog wareysatid, ma weydiisid, ma la saaxiibtid, ma gabdhahaaga fiirisid? Name been kuu sheegi maaye, wiilashayda gabdhaha waxaan ku dhahaa, qofkii surwaalka iga bixiya isheegan dhahaa, surwaalkiina qofkii taabta isheeg. Waxaan dhahaa halkaas uf weeye, layskama maro, ceeb weeye. Haddii surwaalka lagaa bixiyo, haddii qofka soo damaaciyo, ii sheeg baa dhahaa. Ilmaha waxa ku ababiso oo ku tababarto bay kula wadaagayaan. Yaa maanta adaa khasaare qabo, yaa adigana wuu ku fuulay, gabdhaha wuu kusoo fuulfuulay, adigana waxaan ku yidhi weji mataqaani. Bal ninkaas maxaad ku caabuday? Dhaqaala kuma siin jiray, 10,000 oo kii Yaman iga bixin jiray, gabdhahana dugsiga lacag la-aan bay ugu dhigan jireen. Jilicsan baa tahay walaal macaan badane. Waxaan la hadlayaa naagaha garoobada ah ee ilmaha lagu furo. Walaal, haddaad ilmaha aabahood ku hoos hayn karin, aadba maxay ahayd talo go-aansatay in lagu furo, kuwaa kori markay kugu koraan oo 15 sano iyo 16 sano kugu gaaraan oo qaangaar noqdaan, Ilaahay hanoo dhowre, ay isku filnaansho gaaraan, markaas maxay yahay tolay lagu danayso oo guur raadso. Aysan noqon weysa nin baa dayn weysay. Xog mataqaanaa naag ad adago ilmaheeda ka warqabto oo xaaladooda la socoto oo la hoogaye. Xilli fiican baa Ilaahay ku tusay, xilli fiican hadduu kuwa kalan kaaga darsanin na. Marka adduunyada waxaan la arkayn mala akhri zamaanka macalin buu ku qaraabanaya, malag Allah u keena, macalin maahana, waa masuuba kaasi. Acuudu billahi min ashaytaan. Diintii buu soo ruxmaynaya, dhaqankii buu soo ruxmaynayaa. Maxaa yahay tolay samankan cid la aaminaya maba jirtaba. Abtigii baan la aaminin, adeerkii baan la aaminin. Walaala macaanto, waxaan ku yidhi shaydaankii baa dadka mataqaana ka tambatay. Marka Ilahay waa naguma keeno, Ilaahay naguma keeno, laakiin kuwadhaas gabar jilicsan, maxay yahay tolay, jilicsan, maxay yahay tolay, aanan hooyo inay noqoto u qalmin ba weeyaan. Hooyo inay noqoto uma qalantid, sababtoo ah waayo aad ilmahaaga wax horeysan weyse, na waay aad gabdhahaaga xaaladooda ogaan weyse. Na anigu gabdhahayga waa inaan subax kasta xaal wareystaan, dhaho, hooyo maxaa iskaan dugsiga ka waran, iskuulka ka waran, maxaa lagu sameeyey? Daaradda banaanka markay ku ciyaaraan xiya dayrka, waxaan dhahaa, kurada naaya maxay ku sameeyeen? Waryaa maxuu kugu sameeyey? Ii sheeg. Marka walaal, Ilaahay ku dhibdhaamo, yaa asagana Ilaahay maaragtay xaqa Islaamka kasoo bixiya, xabaalaha loo qodo.
Aniga maanta maalinteeda si qurux badan maysan igu bilaabmanin wallaahi. Gabadhan sheekadeeda ku waabariistaye, aniga dhan saasa u qasmooya, ma bogaa laiga haya, ma beerkaa laiga haya, ma feeraha laiga haya? War xaalad aanan garanayni baa ku jira. Ilaahay amarkiis, horta noloshaan cuqubada iyo inkaartale aan subaxba subax ka dambe kusoo waabariisanayna maxay tahay? Horta gabadhan sheekadeeda ma daawateen? Haddaadan daawan, anaa kaa dabageynaayo. Queen Ina Cali baa la dhahaa. Qolka Daari Cali Soobiya xalay timaaday. Waa hooyo uur 8 bilood leh oo xaamilo ah. Waxay dhahday, aniga uur baa leeyahay, gabadheedu 13 sano jirtana uur 3 bilood bay leedahay. Labadooda uur, uurkoodani hal aabbaa leh oo hal aabbaa ka wada dhexeeyo, waa gabaryo hooyadeed. Waxay tiraahday, gabdhahaygan anoo haysto baa nin macalin dugsiga isbaranay, aabahood waa kala tagnay, ninkii baan guursaday, dugsiga ninkeeda uu lahaabay ilmihii geysay. Marka waana adeerkood, waana macalinkooda, way ku aamintay. Suuqleeya iska ahayd. Macalinka gabdhihii wixii rabo ku sameeyey, midda uur kale maahane macalaatii kaleeto wuu isku dabamaray gabdhihii, wuu wada fara xumeyn jiray, dugsiguu ku reebi jiray, yoogalow siin jiray tiri, markaasuu dugsiga ku reebi jiray. Aniga waxaa isdhahayay tiri, qur-aankeeda kasoo bixi wayse iyo dugsigaa lagu reebay iyo maba ka shikin bay dhahday. 3 sanay sheekada iska socotay oo gabdhaheeda horey gadaal loo maraayo. Markaan suuqa aaday tiraada, intuu isoo baxo waxay dhihi jireen, intee joogtaa suuqa? Markaasuu guriga aadi jiray dhahday.
Aniga reero shaki baa ahay walaal. Dadka ilmaha dhalay oo kale aabbaha ah oo gabdhaha reeraha leh, gabdhihiina oo keliya maahane, macalaa wiilashiina ilaaliya. Ilma adeeryaalo, ilmihiinana ilku ilaaliya, adeerkoodna ilku ilaaliya. Haddii kale isdhigtee cuqubo ka qaada. Ilmaha mas-uuliyaddooda xajiya. Gurigaa ninka u dabamaraya maxay uga shakin weyse? Inkastoo ani qalad saarid aysan iga ahayn, kasoo tag. Waxay dhahday khamiistii iyo maalmaha fasaxa iyo ilmaha dugsiga markii uu xiran yahay iyo dugsiga intuu tago, wuxuu dhihi jiray: "Qada iisoo dhiib gabdhaha, qada iigu soo dhiib, adiga kaale imaa qadada soo doono, anaa kuu keenayo." Maxay u dhihi weyse? Gabdhahaygaa u dhiibi jiray tir, ayagoo dhibsanayaan oo oynayaan oo diida, ilaa waxbay ogyihiin, waxbuu ku sameeyaa se iyadu noo sheegtay baa ku qasbi jiray tir. Markaasuu qadada ilmaha qaadi jireen oo dugsiga macalinka ugu geyn jireen, ayagoo diidaa dhihi jir waa adeerkiin. Ayadana waa isdhigatay, waa iska aamintay, hooy bay iska ahayd. Adduunka waxaa lagaaga faa'iidaystaa ugu xun moogta. Asigana gabdhihii yoogri waxbuu siinaye, way yaraayeen. Sheekadan hadda dad baa waxaa dhihi doono waa fuusta, waa waxaas. Waxaa arkaya dad commentiyada kusoo qoraayo baastiriin baatiin. Walaalayaal, ma fahantiin? Naagtan aniga waa aaminsanahay, sababtoo CCTV waxyaaba ay duubtay ninkaanu gabdhaha ku dhegdhegaayo oo waxyaaba anshaxumo ku sameynayo baa la keenay, asigiina wuu xiran yahay. Marka noloshan cuqubada leh, ani For You pageka Soomaalida waaba dhibsadaybo. TikToka ma iska delete garayaa, Facebookna meel la aado ma ahan, Instagramna ma isticmaali, Snapchatna ma bis baa dhex joogjooga. Marka aniga meesha maalin walba waa lagaa nixinaya. Hadda bal xaa lagu xalinaa? Ilmihii lama soo xaaqi karo. Ilmihii gabadha ilmaheeda xarig maahan, kuma dhalanin, iyadii waa uur. See loo xaliyaa? Intee wax laga bilaabaa? Xagee bisinka laga qabtaa? Balkaale adi meel ugey. Ilmaha aabahoodna waxay dhahday wuu dayacay, inuu wax biil siiyo, waxbarasho uu siina wuu ka diiday dhahday. Xataa anaa kasoo watee dhahday, asagoo dildilaayo ilmaha. Waa iyadu siday noo sheegtay, anigu iyada intay noo soo sheegtay unbaa idiin sii sheegaa, ma fahanteen? Wuu diiday dhahda, way kasoo watay. Marka ilmaha labada dhinacbo baylahay noqotay noloshooda. Hooyadiina macalinka dugsigii adeerkii ku halaysay, aabahiina daysan waayo. Wallaahi bilaa jawiga waa iska hadlooyaa maahani. Saaka anuu nolosheeda iyo jawigeyga iyo hurdadeeda iyo qurux badan tahaa soo kacay, laakiin xaaladaana garanayn baa ku jira walaal. Ma waxaan laga nixin baa? Ilaahay u asturo.